Magacaygu waa Cabdi Bashiir Kediye. Xeryaha waxaan soo galay 1970 iyo 92-dii. Da'daydina maanta waxaa weeyaan 54 jir. Go'aanka Trump wuxuu ii saameeyey 40 sano dambe, 40 sano isaga u hayay, wuxuu ii saameeyey dhib, wuxuu ii keenay dhib aad u fara badan, sababtoo ah waxaan fly noqtay markuu asaga qabanayo xukunka uu qabanayay. Anigu Kakuma ayaa waxaan ku maray INS. Marka halkaan imaadana caafimaad baan maray, waxaan noqtay fly. Flygii maalintii flygii ii bilaaban lahay aan bixi lahay ayuu wuxuu ku dhawaaqay in uu soo geli karin wax qaxooti Soomaali la yidhaahdaba. Saasuu flygayga ku haray. Dhibka ugu weyn i saameeya kaasoo ahay. Waxaan dareemay niyad jab baan dareemay aad u fara badan, walito aad u weyn. 40-taa sano wallaahi bilaahi niyahow wax saas sii waaweyn amaba ahaynba, sababta ah haddaan niyad aad ka jabtid ya iska noolow, bulshadaas dhex kaca, bulshadaas dhex kacna leh. Go'aanka aan gaaray wuxuu inaan Soomaaliya ku laabto oo repatriation aan galo. Meesha UN repatriation qoraysaan tagay, waxaa yidhahdeen, "Adeer, fly baa tahay, ya cid ku qaadaysa ma lehe, guryaada ku laabaa," la yidhi. Noloshayda wallaahi waxaan iska sugaayo un, waxaan sugaayo un ilaa ay doorasho ay ka dhacdo. Hadday doorasho dhacdo, waa isbeddel baa imaan doonaa isdhahaye. Isbeddelkiina maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa imaaday. Xisbiga waxaa qabsaday Dimuqraadiga qabsaday, Joe Biden baa qabsaday. John Bidenna aadan usoo dhaweynay haddaan qaxootiganahay annagu. Waxaan rajaynayaa farxad aad u weyn, sababtoo ah waxaan rajaynayaa flyggaygii hakadka galay inuu Biden uu qaadi doono, uu socodsiin doono, insha Allah, hadduu leeyahay.
Waa Sahre Cabdimilaax oo ku nool xeryaha Dhadhaab, qaas ahaan Xagadheera. Aad baan u soo dhoweyneynaa madaxweynaha hadda la doortay. Ninka hadda dhacayna, maadaama uu ahaa nin islaamka ku taagan, muslimiinta ku taagan, waxaan Ilaahay intaas aan ka baryeynay inuu shartiisa Ilaahay dhinac noo dhaafiyo, kana Ilaahay shartiisa naga qabto, khayrkiisana Allahna siiyo. Trump waxyaalo badan buu ku taagnaa, islaamka oo dhan buu ku taagnaa, muslimiintuu ku taagnaa, midabta koor buu waday, ummadduu uu kala fiirinaya, qaas ahaan Soomaaliduu ku taagnaa. Waxaan hadda Ilaahay ka rajaynaynaa qaxootiga masaakiinta oo dhibaataysan oo Dhadhaab iyo qaxootiyaasha muslimiinta oo dhan ku wada jiro in uu Ilaahay naga qaaday awooddiisa noo sheeganaya.
Baa marka hore la yidhaha magacayga. Doorashada waxaan u arkayaa Trump, adduunyadu mas-uuliyad bay u baahan tahay. Ninka madaxdan mas-uuliyad baa laga rabaa. Mas-uuliyadda lagu hogaaminhayo dalka Maraykanka waa dal weyn oo maarata qarbi ah weeye. Adduunyada inta badan yani maarata hoggaanka inta badan isagaa u hayo. Mas-uuliyaddii adduunyada yani maarata muxuu ahaa uu ku lahaa oo dhan baa yani maarata hoos u dhacday, sumcaddii oo dhan baa hoos u dhacday, madow iyo caddaan buu u kala saaray. Yacni maarata cunsuriyad xun oo yani maarata meel hoose gaarsiisay dalka ayuu maarata ka sameeyey dalka dhexdiisa. Caalamkana karaamadii yani maarata iyo xiriirkii adduunyada yani maarata isku noolaa la yidhaha adduunyadu yani maarata iyo wanaaggii adduunyada maarata u dhexeeyey oo dhan buu yani maarata ayuu xumeeyey. Yani maarata dhibaatooyin badan buu yani maarata dadkii kala qaybin iyo muxuu ahaa iyo cunsuriyad iyo waxaas oo dhan baa imaatay. Inaha xaaladda aan ku nacnay waa taa. Ninkana waxaan u filaynaa inuu mas-uuliyaddaa guto oo yani maarata nin adduunyada iyo caalamka iyo ummadaha yani maarata danta guud ka shaqeeyo oo mas-uuliyadda qaato inuu noqdo ayaan ka rajaynaynaa. Dadka arrinta Soomaaliya culays badan buu ku hayey, culays badan buu ku hayey, culays badan oo aan soo koobi karin maarata ayuu ku hayey. Dee in yani maarata dilal iyo yani muxuu ahaa iyo xushmad la'aan iyo cay iyo aflagaadi iyo maarata waxaan nin weyn oo mas-uul aanu ku hadlin ayuu maarata ayuu geystay hataa aad iyo aad. Ninkan waxaan ku filaynaa nin mas-uuliyaddii weyn qaato oo mas-uul ahoo adduunka iyo maaragtay daakhil iyo gudahaba yani mas-uuliyadda qaato oo adduunka caalamka laga jeclaado inuu noqdo ayaanu soo dhaweynaya, aan rajaynaynaa.
Magacaygu waa Xaawo Cabdi Jaamac, ku nool xeryaha Dhadhaabeed, khaas ahaan xerada Xagar Dheer. Waxaan u arkaa inaan helay guul fiican, annagoo awal dhibanayaal ahayn intaasoo sano oo laga saaray xuquuqdanaga, afka cagta laga saaray, uuna ka saaray Trump. Haddana aan rajaynayno inaan rajo fiican leenahay hadduu Ilaahay noo idmo. Inkastoo nahay dad islaam ah, haddana khaasatan waxaan rajaynaynaa inuu wax noo qaban doono Joe Biden. Wuxuu ku taagnaa xuquuqda qaxootiga buu afka cagta ka saaray, asiiba Soomaalida. Marka waan taageeraynaa, sida ugu wanaagsan baan u taageeraynaa inuu wax noo qaban doono Joe Biden.
Mr Biden waan soo dhaweynayaa. Macnaha qaxootiga haddaan nahay ku nool Kenya, xarayaasha qaxootiga Kenya ku nool, Aad baan u soo dhaweynaynaa doorashada Biden uu ku guuleystay. Muhiimad weyn bay nooga dhigan tahay, maadaama Trump maalinku hore uu nagu istaagay, uu yidhi qaxootiga uma baahni oo macnaha Soomaalida uu gooni u fiiriyey, uu gooni ahaan iskaga joojiyey. Hadda annagana waan ka hor imaansaneen Trump inuu dhaca diyaar baan u ahayn oo Biden baan taageersanay. Biden waan soo dhaweynaynaa doorashiisa, guul baan leenahay, aad baana u soo dhaweynaynaa.
Doorashada Maraykanka ka dhacday oo uu ku guuleystay ninkan Biden la yidhaaho, waanu soo dhoweynaynaa, waan soo dhoweynayaa. Sababtuna waan raacin. Adduunkan maanta aynu joogno, bini aadanku wuxuu qiimeeyaa wax la yidhaahaa dan. Dantaadu hadda meesha ku jirto iska daa shaksigii iyo dowladihii yaa waxay daneeyaan dantood. Danteennu halkan dowlad haddaynu nahay minoogu jirtaa mise inooguma jirto? Danteenni baa ku jirta. Marka waxaan isleeyahay dadkan marka ugu horreeya madowga ah ee Afrikaanka ah, dantoodu nimankan hadda maanta xukunka ku wareegay bay ku jirtaa. Sababtoo taagad buu ka dhigtay ninkii meesha ka baxay, wuu baabi'iyey madow meesha dugaag camalaa buu ka dhigay, waxaan bini aadan ahayn soo ula dhaqmay. Marka maadaama ninkan hadalladu ku hadlayo iyo su wax u dhigiyo aanu miisaanay, waan soo dhoweynay hadalladiisii baan yaan ku taageeray, macnaha isagoo yidhi dadka madowgaa waan gacan qabanaynay, dadka danyarowga ah ee dabaqadda dhexa. Horta waxaa laga filayaa koomkan dee Ilaahay baa maamula. Marka annagu waxaan ka filaynaa un khayr, macnaha inuu budhka Ilaahay noogu dhufto danaha ummadda Soomaaliyeed, weliba siiba dadka Soomaalida cadaadis gooniyaa ku socday, meel kasta cadaadis ka jira dadka ummadda Soomaaliyeed in nafisay heli doonaan. Taasaan annagu kolley aan ishaaraynaa insha Allah.
Haddaan ka hadla fikirkayga ama sidaan u arko doorashadan Maraykanka ka dhacday, waxaan soo dhaweynaynaa inuu ku guuleysto Joe Biden, waanuna sababaynaynaa. Wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Donald Trump cunsuri. Waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed lid ku ah. Haddaanu hadalladiisa tix raacno, dadka uu cadaadiska gaarka ah saaray ee uu sida xun ula dhaqmay bay Soomaalidu ka mid ahayd. Haddii aan sii raaciyo dadka madowga ah, wuxuu ahaa target uu ku fasaxay ciidamada oo la iska lay. Waad arkayseen laamida dhexdeeda dadkii madowga ahaa ee lowga intii madaxa laga saaro la iska laynayay. Marka waxaa weeyaan waxaanu leenahay guushan uu Joe Biden uu ku guulaystay waanu hambalyaynaynaa. Waa salaamantii.
Bashiir Cabdinaasir Axmed, xeryaha qaxootiga ku nool Xaadheer. Kulle maanta Xaadheer hadlaynta u badan waxaa waaye doorashada Maraykanka oo shalay dhacday oo ku guuleystay Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga. Markaas soo dhaweynaynaa maadaama aanan dad qaxooti oo dib u dejin ah. Kulle waa arrin dad muslimiinta, dadka dhammaan qaxootiga ku nool ay soo dhaweynayaan waaye. Waana ku faraxsannahay maadaama Trump uu xilka uu ka degay oo Joe Biden qabtay. Kulle 40 sana sugayna wixii uu asana uu sameeyey oo isbeddelka uu keeno. Wallaahi wuxuu weeyahay xagga qaxootiga Dhadhaab dad falaa sugaanane oo ilaa 4 sano oo dib, yani dib loogu soo celiyay egaga garoonka Jomo Kenyatta, garoonka Nairobi. Marar badana wax marnay Kakuma down loo qaaday. Markii Trump uu qabtana dadka naga horeeya waa Nairobi laga soo celiyay. Waxaa la dhahay yani amarka waa la joojiyey. Saas daradeeda meeshan xeryaha qaxootiga dhiban uguna.
Marka hadda maxaad filaysaa?
Hadda wallaahi guul usoo yitay xeryaha qaxootiga Dhadhaab waaye. Waana soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay. Kulle sanadkan markuu dhamaado le wax isbeddel samayn doonaa, aan soo dhaweynayna.